Xoojinta xiriirka wada shaqeyneed ee dowladda Itoobiya iyo baarlamaanka Puntland iyo arrimo kale ayay kaga wada hadleen kulankan gudoomiyaha golaha wakiilada Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil iyo qunsulka dowladda Itoobiya u fadhiya Puntland Genaraal Mabratu Waldo ay ku yeesheen xafiiska gudoomiyaha golaha wakiilada gelinkii hore ee Talaadada. Waxaana ka warbixiyey kulankan iyo waxyaabihii looga hadlay xogayaha guud ee golaha wakiilada Cabdirasaaq Xidig Warsame.
Maantay taariikhdu tahay 26-ka bisha 11aad 2019, waxaa maanta gudoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland xafiiskiisa booqasho ugu yimi safiirka qunsuliyadda Etoobiya u fadhiya Puntland. Ujeeddada kulanka ayaa ahaa isbarasho ku aadan inay bartaan gudoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland, gudoomiyuhuna waa soo dhoweeyey, iyo isxog waraysi guud oo ku aadan sidii qunsuliyadda iyo golaha wakiiladuba ay u wada shaqayn lahaayeen, wada shaqayn ku aadan sida baarlamaanka Puntland iyo baarlamaanka kale ee dowladda Itoobiyaba ay u heli lahaayeen xiriir wada shaqayneed oo ku aadan khibrad isweydaarsi iyo sidii loo kala faa'iidi lahaa aqoonta iyo mataqaanaa arrimaha ku aadan baarlamaanka qaababka u shaqeeyo. Ujeeddada ugu muhiimsan ee kulanka maanta intaasu ahaa.
Maxamed Bile Geele, warbaahinta dowladda Puntland, magaalada Garowe.